بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الجن. هذه تني سورة الجن وسورة اللي يراه سورة الجن. سورة الجن waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka al-Mukarrama xilligii uu joogay nabigeena sala allahu wasallam wabaaraka calayh. Qadaayaadka suuraddu ay ka hadli doonto waxay u badnaan doonaan qadaaya aljin, jinka iyo qisadiisii iyo akhbaartiisii iyo kulankii nabigeenna uu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, oo diintii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu faafinayey qeyb ka mid ah markaas uu jinku uu ka qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaguna ay diintii sii faafiyeen oo jinkii kale mu'miniinta ahaa ay diintii sii gaarsiiyeen. Qisadaas iyadoo faahfaahsan ayaa suuraddu inoo sheegi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annahu sha'niya istamaca nafarun, jamaaca inay dhegaysteen, jamaacadaasoo min aljinni ee jinka ka mid ah, inay dhegaysteen xilligii qur'aanka aad akhrinaysay ay qur-aankaagii dhegaysteen, oo faqaaluu ay yidhaaheen markay ku dhegaysteen oo qur-aankii aad akhrinaysay ay dhegaysteen, innaa annagu samicnaa qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban ee yaab leh, qur'aankaasoo yahdii annaasa dadka hanuuniya, ila Rushdi toosnaanta iyo jidka hanuunka dadka ku hanuuniya. Fa aamannaa waan rumaynay ayay yidhaaheen jinkii, bihi qur'aankaas waan rumaynay, walan nushrika mana la wadaajinayno birabbinaa rabbigeenna axadan, axadna ilaahnimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulama wadaajinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay jinkii inay dhegaysteen tilaawadii iyo qur'aan akhriskii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagoo meel la yidhaaho Nasiibiin salaad ku tukanaya rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo markaa salaaddii dhexdeedii qur'aan ku akhrisanaya ayaa jamaaco jinka ka miduhu ay dhegaysteen qur'aankii uu akhrinayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dhegaysigaasna waxaa sababtiisu ay ahayd jinka intii aan la soo saarin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaan jireen intay iskorkoraan ayay waxay dhegaysan jireen akhbaarta malaa'igtu ay uga sheekaysanayso samaawaadka, akhbaartaasay soo xadi jireen. Markii Ilaahay uu soo saaray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga joojiyey akhbaartii ay ka heli jireen samada, samada akhbaartii iyo wararkii ay ka heli jireen waa laga joojiyey, oo jinkii isku dayay inuu samada aado waxaa lagu soo dhuftaa ganteelaa lagu soo dhuftaa oo shihaab ah, shihaabaa lagu soo dhuftaa, halkaasuu ku gubtaa oo uu ku baaba'aa. Dhibaatadaasi markay qabsatay waxay isku faafiyeen dhulkay isku faafiyeenoo waxay yidhaaheen arrinkan xaadidka ah bal sababtiisa aanu raadinno. Arrintan xaadidka ah oo dhacdada ah waxaan ma jiri jirin, samaawaadka waan iska kori jirnay, dhibaatadanna ma aanaanu arki jirinne, dhibaatadan bal sababteeda aan raadinno. Qoladii marka loo soo diray dhinaca Nasiibiin ayaa waxay waafaqeen nebigoo qur'aan akhrinaya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo salaad u taagan. Markaasay qur'aankii dhegaysteen, hadalladan soo socdaee cajaa'ibtana way ku hadleen. Markii qur-aankii ay dhegaysteen macaanidiisana ay fahmeen, faqaaluu waxay yidhaaheen jinkii, innaa annagu samicnaa qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban ee yaab leh, qur'aankaasoo yahdii hanuuniya, mafcuulkiyaa laga xadfay, yahdii annaasa dadka hanuuniya, ila Rushdi toosnaanta dadka ku hanuuniya, waddada hanuunsanoo toosan dadka ku hanuuninaya. Fa aamannaa bihi, qur'aankaas annagu haddaan jinkii nahay waan rumaynay.
Walan nushrika mana la wadaajinayno birabbinaa rabbigeenna axaddan, cidna la wadaajin mayno rabbigeennoo Ilaahay uun baan caabudaynaa oo cid kale ma caabudayno. Wa annahu sha'niye, wa annahudaas waxaan ku cadfaynaa sababta hamsada loo fadxiyey waxaa weeye aamanaa bihi, damiirkaas ba'daasi ay jartay damiirkaasaan ku cadfaynaa. Aamanaa bihi qur'aankii waan rumaynay, wa annahuna waan rumaynay, wa annahu sha'nigan soo socdana waan rumaynay, wa annahu sha'nigu arrinku inuu yahana waan rumaynay. Tacaalaa inuu saro maray jaddu rabbinaa rabbigeen weyninkiisii, bimacnaa cadamatuhu wa haybatuh, Ilaahay cadamadiisi iyo weyninkiisu inay aad u sarrayso arrinkaasna waan rumaynay oo sha'niga Ilaahay uu aad u weyn yahay. Matakhada Ilaahay ma samaysanin saaxibatan, saaxiib oo loola jeedo zawjo, zawjo Ilaahay ma samaysanin, walaa waladan, carruurna Ilaahay ma uusan samaysanin. Sha'nigaas waan rumaynay, Ilaahay cadamadiisu inay weyn tahay, haybadiisu ay weyn tahay, waxyaalaha naqaa'ista ah oo gaaladu Ilaahay ay u nisbaynayaan oo saaxiibada iyo waladkana Ilaahay inuu ka nasahan yahay ayaan rumaysannahay. Waxay yidhaaheen wa annahu sha'niye kaana sha'nigu wuxuu ahaa yaquulu safiihunaa, midkeenna dabbaalka ah ee caqliga fudud, dabbaalkeenna oo jinka ka mid ah, wuxuu dhihi jiray calallaahi Ilaahay dushiisa shadadan, xadgudub uu ku dhihi jiray. Kuwa dabbaalladeenna ah oo Ilaahay aan rumaysnayn oo iimaankan innagu haddana dhex galay qalbigooda uusan gelinin, kuwaasi Ilaahay xadgudubay ka sheegi jireen, waxyaalo Ilaahay aan u habboonayn oo naqaa'is ah oo min nisbati alwaladi waasaaxibati lilaahi tacaala, owlaad iyo zawjo iyo waxyaalahaas Ilaahay aan u habboonayn ayaa dabaallada jinkeenna ka mida Ilaahay ay u nisbayn jireen. Marka saasay meel Ilaahay uga dhaceen, saasay Ilaahay ugu xadgudbi jireen. Hadalladaas waxay leeyihiin markii iimaanku uu dhex galay kabacdi, nuurkii markuu dhex galay kabacdii wax fahmeen, kabacdi ayay wax fahmeen. Wa annaa annaga danannaa waan malaynay anhu sha'niye lan taquula alinsu waaljin, insiga iyo jinnigu inaysan dhehaynin ayaan u malaynaynay, calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been aysan ku dhehayn, saasaan u malayn jirnay. Bimacnaa wa annaa danannaadan waa ictidaar min aljin, waa ictidaaro waxay muujinayaan iyaga nafsadoodu maadaama ay gaalo ahaan jireen oo hadda ay soo rumeeyeen, waxay ka cudur daaranayaan lumintii iyaga la lumiyey. Markaase waxay leeyihiin waxaanba u malayn jirnay qof Ilaahay ka been sheegaysa inaysanba jirinba, saasaan u malayn jirnay, oo wixiiba xagga Ilaahay naloo kaga sheego waa runaan dhihi jirnay. Wax xataa naqaa'is ah oon Ilaahay u habboonayn haddii Ilaahay loo nisbeeyo waan iska rumaysan jirnay, oo waxaan isdhihi jirnay macidaa Ilaahay ka been sheegaysa, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa macidaa Ilaahay ka been sheegaysaan isdhihi jirnay. Wa annaa annaga danannaa waxaan u malayn jirnay anhu sha'niya lan taquula alinsu waaljin, insiga iyo jinnigu inaysan ku dhehaynin calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been, saasaan aaminsanaan jirnay. Laakiin hadda waxaan ogaanay qolooyin jinka ka mida oo insiga ka mida Ilaahay inay ku been sheegaan, haddaan wax kala ogaanay leeyihin. Laakiin markii hore cudurdaarkeennu saasuu ahaan jiro, waxaan isdhihi jirnay cid ku dhiiran karta Ilaahay inay been ka sheegtahay ma jirto, saasaa nala ku lumiyey. Wa annahu sha'niye, suuraddan waxaa ku badan anna, annadaasaa ku badan. Walidaalika quraadu way isku khilaafeen. Qul uuxiya ilaya annahudaas waxay isku waafaqeen bifatxi alhamza, cid hoos dhigtay oo quraada ma jirto. Anna wa anna almasaajidana waxaa la isku waafaqay annadaas bilfatxi biitifaaqi alquraa. Middan faqaaluu innaa samicnaa, innaadaas inay tahay maksuuratu alhamza iyaduna waa biitifaaq. Maxaa soo haray? Inta kaloo soo hartay 13 mawaadica soo haray. Saddexda haddaan ka reebno, labana waxaa la isku waafaqay fatxo, midna waxaa la isku waafaqay kasro, 13 soo haray.
13kaas mawaadicee soo haray quraadu waa isku khilaafeen. Qaarna waxay akhriyeen anna, qaarna waxay akhriyeen inna. 16kaasaa suuradda dhanba ku jirta. 16kaas ayaa ku jirta. Waxa weeye mid inay maksuuro tahay waa biitifaaq, innaa samicnaadaas bikasri alhamza inay tahay waa itifaaq, maxaa yeele waxay dhacday bacda alqowl, bacda alqowli dhacdo, faqaaluu innaa samicnaa. Middan ugu horraysa qul uuxiya ilaya annahudaas bifatxi alhamza inay tahay waa biitifaaq iyadana. Wa ana almasaajida iyadana bifatxi alhamzi in la akrinaayo waa itifaaq. Saddexdaa haddii laga reebo maxaa soo haray? 13 mowdic. 13ka mowdic oo kaleo soo haray annana waa la aqriyey, innana waa la aqriyey. Wa annahu sha'niye kaana rijaalun rag waxay ahaan jireen, raggaasoo min al insi insiga ka mida, yacuuduuna inay magan galaan birijaalin rag inay magan galaan ay ahaan jireen, raggaasoo min aljinni ee jinka ka mid ah. Fazaaduu way siyaadiyeen raggii insiga ahaa. Hum laba damiira meesha ku jira, midna waa faacil, midna waa mafcuulu bihi. Midka faacilka ah ee waawda ah waxaan u celinnay insigii, midka mafcuulu bihiga ah ee humtana waxaan u celinnay jinkii. Cagsina culimmada qaar way u celiyaan, mufasiriinta qaarkood way cagsiyaan damaa'irta. Wa annahu shaniye kaana rijaalun rag waxay ahaan jireen, raggaasoo min al insi insiga ka mida, yacuuduuna inay magan galaan birijaalin rag ay magan galaan, raggaasoo min aljinni ee jinka ka mida. Fazaaduu raggii insiga ahaa hum kuwii jinniga ahaa waxay u siyaadiyeen rahaqan fasaaday u siyaadiyeen. Ewel iyagoo fasaadsanaa markay magan galeen way sii fasaadiyeen. Yacni ulajeeddada waxaa weeye jinkan hadalladoodii aa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Jinkani waxay leeyihiin rag bini aadamka ka mida ee insiga ka mida ayaa waxay magangeli jireen rag jinkeenna ka mida, oo markay meelaha cabsida ay degaan oo meelaha waadiga ah ee biyomareennada iyo ay degaan ee safarrada ay galaan insigu waxay dhihi jireen nacuudu bisayidi haada alwaadi min aljin, waadigan sayidka ka taliya oo jinka ah ayaan magan galnay dhihi jireen. Waa insigiiyaa dhahay nacuudu bisayidi haada alwaadi min aljin, waadigan jinniga ka taliya oo madaxda u ah ayaan magan galnay. Yacni magantaadan ku jirnaawo, magantaada ayaan ku jirnaa. Marka jinkiiyaa qisadaa ka hadlaya oo ka sheekaynayo waxay leeyihiin rag insiga ka mida ayaa jinka rag ka mida magan geli jiray. Fazaaduu kuwii insiga ahaa hum jinnigii waxay u siyaadiyeen rahaqan fasaaday u siyaadiyeen. Oo fasaad say ugu siyaadiyeen? Fasaadka waxay ugu siyaadinayaan jinnigii markuu aamino in insigii uu ka baqaayo oo insigii uu magan gelaayo, markuu jinnigii taas aamino jinnigii waa isla sii weynaana, kibirkiisii iyo qabweynidiisii ayaa sii siyaadaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay haddiiba jinnigii qaybo ka midu ay kaa baqi jireen, maantana insigii uu kaa baqayo insigiiba uu ka magan gelayo, adaaba u taliya buu isleeyahay. Oo jinka iyo insigaba adigaa u taliya, kuwii waaweynaayo jinka ka mid a ayaa sidaas aaminaya. Marka meeshaas maxaa ka dhalanaya? Insigii maadaama jinka ay magan galeen, jinnigii inuu fasaad ka sii qaado, jinnigii fasaad inuu ka sii qaado oo uu is yidhaah waaba lagaa baqi, waa lagu magan galaahoo insigiiyaaba ku magan galaaya, oo sidaas marka takabur iyo cinaad iyo kibir uu sii qaado, taasaa imanaysa. Walidaalika waxyaalaha hadda dadka qaarkood ay samaynayaan oo jinkii in la magan gala ah oo la yidhaaho yacni cudurkaagii waa la arkay, bal caafimaadkaagii ha la arko, wax shareecada islaamka lug ku leh oo shareecadu ay qabto ma aha. Maxaa yeelay qofka hadduu jinka uu ku dhaco, wasiilada ama hababka loo daaweynayo waa habab mashruuc oo sharcigu uu sheegay. Waa qofka in qur'aanka lagu aqriyo, adkaartii uu jideeyey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam lagu aqriyo. Laakiin qofkii in la yidhaaho jina lagaa tabciyo, xoolo marka jinkii loo qalo oo neefaf asaga dartii loo soo iibiyo, jinkii ku deg la yidhaaho, ka dhuuq yacni dhiiggii asaga la yidhaaho, neefkii fii bacdi alaxwaalba uusan rafanaynba, Fii bacdi alaxwaal neefkii uusanba rafanayn oo balaayo ku degan tahay, balaayo ay ku degan tahay, kii miskiinkaana laleeyahay waa lagaa mudaynoo ziyaaraad ku leedahay jinnigan laleeyahayo oo jinnigu ziyaaruu kugu leeyahayoo sanadkiiba lagu muddaynayo, waa wax sharciga islaamku uusan qabinin oo qofka sameeyana uu ku dembaabayo, kii markaas isagu ficilkaa ku dhaqaaqay oo xanuun daawo u raadiyey nidaamkaasna isaguna uu ku dembaabayo. Maxaa yeelay jinkiina waxaa loo siyaadinaa fasaad. Jinkii markuu isagu is yidhaahdo dadkana way kaa baqayaan oo baadaad ka heliyo sanad walba ziyaaray ku siinayaan, hadduu aamino isagiina waa sii fasaadaya, sida aayadda ay noo sheegayso. Qabweyni iyo fasaad iyo cinaad iyo madax adayg ayuu sii siyaadinoo dadku kusii faafiba, dadkii ayuu kusii faafi. Walidaalika waxaa la rabaa qofka jinku hadduu ku dhaco in dariiqa sharciga loo maro oo qur'aanka lagu aqriyo, adkaartii uu jideeyey nabiga lagu akhriyo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin in jinkii asagii la yidhaaho sidii inuu isagu cudurna keeni karo caafimaadna keeni karo, war cudurkaagii la aragay caafimaadkaagiina ha la arko, xoolihii isagii loo gowraco, dadkii xanuunsanayo masaakiinta lagu muddeeyo la yidhaaho sanadkan intaasoo neef keen, sanadka kalena neefaf kale keen la yidhaaho, waxa weeye waa maalkii oo lagu bixiyey meel aan sharci ahayn. Mida hadda ka hor waxaa laga sheegay intuu hadda ka hor saasoo kale loogu muddeeyey ayuu wuxuu yidhi, war sheekhow haddaad af garanaysid ma asaga dhan iga wadid uu yidhi, kulligiis ma iga erisid uu yidhi, haddaad af garanaysidba maxaad iigu soo celcelinaya buu yidhiyo, oo yacni aad leedahay bal bishaan bisheedana intaasoo wana lagaa rabaa maxaad u leedahay, haddaadba is af taqaaniin oo adiga naftaadu daacad aad tahay ma kulli iga wadid uu yidhi, maxaad iigu soo celcelinaya. Yacni celcelintii isagii naftiisa lagu soo celcelinayo waa ittihaam, tuhmaa keenaysa, tuhmaa meesha ku jirta. Walidaalika jinkiina waa ku fasaadi. Midda kale waxa weeye jinka sidiisaba dadka ku dhacaaya oo dhibaataynaya dadka masaakiinta dhibaataynaya waa jin qaarna gaalo ay yihiin, qaarna munaafiqiin ay yihiin oo faasiqiina. Amaa jinka si dabiici ahaana xoolo kuma lahan bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinka quudkiisa iyo hantidiisa iyo cuntadiisoo dhan Ilaahay wuxuu dhex geliyey lafahaas caadiga ah, sida uu noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka baahi ku kallifaysa qof bini aadama inuu intuu dhibaateeyo xoolo ziyaaraa jinku uu ka qaato, dhibaato ku kallifayso maba jirto, ilaa bini aadamka inuu fasaadiyo unbuu rabaa. Maahana jinni baahanoo la quudinayo bini aadamka quud usoo doonanayo, quudkii ciriiri Ilaahay uu ka geliyey oo dariiq kale oo ummaddan inuu dhibaateeyo mooye dariiq kale oo risqiya uu ku waayey ma jiro. Waa dhibaatayn dadka uu dhibaataynayo, uu rabo dadka diintoodii inuu ka fasaadiyo, xoolahoodii uu fasaadiyo, nidaamkaas ugu talagalay. Maxaa yeelay jinka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan oo adeecsan dadka ma dhibaan, insiga mu'miniinta ah ma dhibaateeyaan. Wa annahu shaniya kaana rijaalun, rag waxay ahaan jireen, raggaasoo min al insi insiga ka mida, yacuuduuna inay magan galaan birijaalin rag ay magan galaan, raggaasoo min aljinni ee jinka ka mida. Fazaaduu insigii hum jinkii waxay u sii siyaadiyeen rahaqan fasaad, isla weynihii sii qaadeen. Ama damaa'irta kala cagsiyo waxaa tidhaha fazaaduu jinnigii way siyaadiyeen dheh, hum insigii waxay u siyaadiyeen rahaqan fasaaday u siyaadiyeen. Oo waxa weeye jinnigiiyaa markaas ifsaadka siyaadinaya, maadaama isagii la magan gelayo qofkii iimaankiisaa kusii daciifaya. Intuu jinni magan gelaayo, intuu jinnigii ku xiran yahay, iimaankiisa iyo diyaanadiisii ayaa sii daciifaysa. Wa annahum iyaga damaa'irtan waa sidaas oo kale, annahum humtan oo mansuubka ah ismu annaha ah iyo dannuu waawdaasoo fii maxalli rafcin ah oo faacilkii danna ah, iyadana sidaasoo kale waa la kala cagsiyaa. Wa annahum insigii dannuu waxay u maleeyeen insigu kamaa sidii danantum, waxaa la kala cagsinaya danantum ta'daas wey oo iyaduna faacilkii ah, kamaa sidii danantum adinkuba aad u malayseen haddaad jinkii tihiin, insigu waxay u malay jireen iyaguna an lan yabcatha allaahu ilaahay inuusan soo saaraynin axaddan qofna uusan aakhiro soo saaraynin. Yacni sida adinkuba jinkuba aad aaminsanaan jirteen oo bacdiga qaybo adinka idinka mid oo ay inkiri jireen oo dadka qubuuraha galay inaan la soo saaraynin aad aaminsanaa jirteen qaybo adinka idinka mida, insiguna kuwo gaalaha ku jiray oo bacdiga iyaguna inkirsan.
Wa annaa annaga waxay yidhaaheen jinkii, lamasnaa waxaan u qasadnay assamaa'a, samadiiyaan u qasadnay oon raadinay, fa wajadnaahaa samadii waan helnay, muli'ad xaal la buuxiyey samadii, xarasan waardiye laga buuxiyey, waardiyahaasoo shadiidan adag, wa shuhuban xidigo tabaaburaa laga buuxiyey oo lagugu soo ganayo o lagugu soo tuuriyeynayo. Qisada qabsatay ka sheekaynayaan waxay leeyihiin samadiiyaan waxaan isniri aad sidii markii horeba qabla bicthati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aan samada u soo dhegaysan jirnay wararkeeda iyo akhbaarteeda, hadda isbeddelaa dhacayoo waxaan aragnay cirkii oo buuxaba, cirkii oo buuxoo waardiye uu ka buuxo, malaa'ig xaraso ah oo cirkii jinka iyo shayaadiinta ka ilaalinaysa ayaa Ilaahay ka buuxiyey. Waxaan kaloon aragnay leeyihiin xidigo lagugu soo ganayo, lagugu soo tuurayo, lagugu soo gubaayo oo xidigahaasi ay ku dhibaataynayaan. Marka cirkii sidaasaa naloo kaga joojiyey. Wa annaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay naqcuddu inaan fadhiisanno minhaa samada xaggeeda maqaacida saldhigyaalo ayaan ka fadhiisan jirnay, meelo fadhiyahoo aan salka dhiganno oo saldhigyaalo ah ayaan cirka ku lahayn. Maxaana u fadhiisan jirnay? Lisamci, liajli samci, dhegaysi darteed. Lisamci bimacnaa lilistimaac, inaan akhbaarta samada iyo wararka samada malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan inaan dhegaysanno, saasaan cirka saldhigyaanba ku lahaynba, waan fadhiisan jirnay. Waxay yidhaaheen faman yastamic qofkii dhegaysta al'aana haddeer oo wararka samada isku daya inuu dhegaysto, yajid wuu heli lahu liajli alistimaac, dhegaysigaas uu dhegaystay darteed shihaaban uu helaaba xidig, xidigaasoo rasadan ee joogto ah oo asagiiba joogto u ahoo asagii cimilgal u ahoo meesha ku sugaaya, xidig meeshii asaga ku sugaaya ayuu heli qofkii hadda isku dayo jinka iyo shayaadiinta ka mida inuu wararka samada uu raadiyo oo wararka samada uu soo dhegaysto, xidigaasaa diyaar u ah yidhaaheen. Hadda waxay ka mid tahay isbeddelladii adduunka ku dhacay bacda bicthati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena markii Ilaahay soo saaray kabacdi isbeddelladii adduunka ka dhacay waa qayb ka mida. Wa annaa annagu waxay yidhaaheen laa nadri ma ogin asharun shar miyaa uriidda lala doonay biman duul lala doonay, duulkaasoo fil ardi ardada ku sugan. Kollay isbeddelka aan aragnay waxbaa uun jiree, ma sharaa lala doonay dadka ardada ku sugan ama amase araada bihim dadkaas rabbuhum Rabbigood ma wuxuu la doonay rashadan hanuun iyo toosnaan. Kollay isbeddelka dadka waxbaa lala damacsan yahay yidhaaheen, dadka waxbaa lala damacsan yahay. Waxa samada akhbaarteediina loo kugu diiday haddaan jinkii nahay meesha dadka ardada ku noolaa khayr lala damacsan yahay ama sharaa lala damacsan yahay, waxbaa uun jira yidhaaheen isbeddel ah. Wa annaa annaga midnaa annaga waxaa naga mid ahaaday alsaalixuuna dad wan wanaagsan ee toosan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa minnaa waxaa naga mid ahaaday duuna daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay mid ka sokeeyo xadkii saalixa aan gaarin, dad darajada fiican iimaanka iyo daacada aan ka gaarin oo xoogaa hooseeyana way naga mid yihiin haddaan jinkii nahay. Kuwo wan wanaagsan oo saalixiin oo Ilaahay owliyadiisa ka midana way naga mid yihiin. Kunnaa waxaan ahaanay haddaan jinkii nahay daraa'iqa dawii daraa'iqa, waddooyin kuwa u saaxiiba, waddooyinkaasoo qidadan bimacnaa shataa wa mukhtalifa, waddooyin iskhilaafsan ku kala soco jirnay. Mid waa muumin, mid waa kaafir, mid waa yahuudi, mid waa munaafiq, dhowr waddaan ku kala soco jirnay yidhaah. Laakiin maadaama aan dhegaysanay nabiga hadda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo qur'aankiisii aanu dhegaysanay, waxaan isku dayeynaa inaannu la dagaalanno kuwaas ahlu sharta ah ee gaalada aan soo hanuuninno ayaan isku dayeynaa. Wa annaa annaga danannaa waxaan ogaanay, danniga maanta waa bimacna alcilmi waalyaqiin ayaa loola jeedaa. Wa annaa annaga danannaa waxaan ogaanay anhu sha'niye lan nucjiza allaaha, Ilaahay inaanaan cajsi gelin karin, fil ardi dhulkan dhexdiisa Ilaahay annaan ku cajsi gelin karin, walan nucjizahu Ilaahay annaan cajsi gelin karin, haraban min harabin carar annaan Ilaahay ku cajsi gelin karin. Hadda waan ogaanay yaqiintii haddaan gaarnay inaanaan Ilaahay aanan ka fakan karin, ardadan meel aan Ilaahay uga badbaadi karno aysan jirin hadduusan Ilaahayna badbaadinaynin.
Ilaahay inaanan ka fakan karin, ka carari karin, haddaan yaqiintaa gaarnay oo waxbaan fahamnayo. Ewel waxaasoo dhan ma aanan ogeyn, ma aanan fahamsanayn. Wa annaa annaga lamaa wakhtigii samicna alhudaa, hanuunka markaan maqalnay, aamannaa bihi bilhudaa, hanuunkaas waan rumaynay. Qur'aankay ula jeedaan hanuunka, qur'aankaas hanuunka markaan maqalnay waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, qofkii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama cabsado bakhsan nusqaaminoo fii xasanaatihi, in xasanaadkiisii la nusqaamiyo oo cibaado uu samaystay wax laga dhimo oo cibaadadiisiioo kala dhantaalan aakhiro uu arko kama baqaayo. Walaa rahaqan, fasaadna kama baqayo biziyaadati fii sayi'aatihi, sayi'aadkiisii in wax loogu daro oo xumaato iyo dembi uusan samaysan in madaxa loo saarana kama baqaayo. Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Bal xataa jaanibka xasanaadka ayaa tadciifka ilaahay uu ka sameeyaa, oo xasanaad samayn ilaa 700 oo xasano ayaa ilaahay kuugu beddelaa fadligiisa iyo raxmaddiisa. Wa annaa annaga minaa annaga waxaa naga mid ah almuslimuuna, dad muslimiinahoo ilaahay u hoggaansamay. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, dad leexday, bimacna aljaa'iruuna can alislaami waataacati waaliimaan, dad daacada iyo iimaanka iyo islaamnimada ka leexday ayaa naga mid ah. Waxaa laga keenay min qasada, qasada bimacnaa jaara, wuu jawr falay oo wuu leexday. Haddii rubaaci laga bineeyo afcala oo la yidhaha aqsada waa ammaan, haddii hulaathi laga dhiso oo la yidhaha qasadana waa demi caywo. Qasada wuu jawr falay, aqsada wuu cadaalad sameeyey, wuu cadaalad sameeyey. Wa minaa annaga waxaa naga mid noqday alqaasiduuna, kuwa leexday oo daacadii iyo iimaankii islaamnimadii ka leexday. Faman ruuxii aslama islaamay oo hoggaansamay oo ilaahay u hoggaansamay, fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan hanuunkii, waddadii toosnayd oo hanuunkay ku dadaaleen, iyagaa naftooda uun markaa u dhimriyey haddii dariiqii islaamka ay mareen. Wa ama alqaasiduuna, kuwii leexday oo dariiqii iimaanka iyo islaamka ka leexday, fa kaanuu kuwaa qaasidiintu waxay ahaadeen lijahannama, jahannamo waxay u ahaadeen xadaban xaabo. Kuwaasi waa xaabada jahannamo lagu shidaayo. Dadka ahlul iimaankana waxay ku badbaadayaan iimaankoodii iyo islaamnimadoodii. Wa anhu sha'niye low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen dadka makhluuqaadka ah cala dariiqati, waddadii ilaahay uu jeexay oo ilaahay uu raalli ka yahay, waddadaa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, ilaahay wuxuu yidhi waan waraabin lahayn dadka maa'an, biyo ayaan waraabin lahayn, biyahaasoo qadaqan ee dhibca waaweyn, biyo dhibca waaweyn oo shubmaaya oo dhulka dhani uu aaran uu ku noqdo oo dadku manaafacaad fara badan ay ka helaan ayaan waraabin lahayn dadku hadday toosnaan lahaayeen oo jidka aan anigu mara idhi ay dadku ay soo mari lahaayeen oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay istiqaamadu waa sababun linusuuli albarakaati waannafaxaati min alsamaa'i waalard. Samada iyo ardadaba waxaa ka soo baxaya barakaat. Istiqaamadu waxay leedahay fadaa'il iyo qiimo weyna ilaahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan u waraabinaynaa? Linaftinahum ayaan u waraabinaynaa. Jaar majruurka waxaan ku tacallujinaynaa la asqaynaahum, la asqaynaahum waan waraabi lahayn, linaftinahum ayaan u waraabinaynaa. Dadkaas aan waraabinay inaan jarribno, fiihi fii maa saqaynaahum, wixii aan waraabinno biyahaas ah, biyaha dhexdooda inaan ku jarribno. Maxaa yeelay nicmada ilaahay markuu ku siinayo imtixaan waa jarribaad, waa lagu fiirina. Bal inaad nicmadan ilaahay ku caabuddo, inaad ilaahay uga shukriso subxaanahu wa tacaala, iyo nicamka ilaahay inaad ku qooqdo ayaa ilaahay ku fiirinaa subxaanahu wa tacaala. Waman yucrid, qofkii ka sii jeesta can dikri rabbihi, rabbigii waanadiisa ka sii jeesta, yasluk ilaahay wuu geliyaa hu shakhsigaas mucridka ah oo sii jeestay cadaaban, cadaabuu ilaahay dhex geliyaa, cadaabkaasoo sacadan ee kor u socda, bimacnaa saacidan, cadaab bimacnaa zaa'id noqonaya, laxdo walba iyo ilbiriqsi walbaba cadaabaa u sii kordhaya, cadaab ayaa u sii kordhi. Waman yucrid, qofkii sii jeesta can dikri rabbihi, rabbigii waanadiisa ka sii jeesta, yaslukhu axadkaa mucridka ahee sii jeestay cadaabanuu ilaahay dhex geliyaa, Cadaabkaasoo sacadan ee kora, ee kor usii socda. Min sacida laga keenay, sacida durja, jaranjaradiibu fuulay, sacadan kor usii socdo, macnaa sii siyaadayow, cadaab mutasaayida oo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba Ilaahay uu ku sii siyaadinayo subxaanahu wa tacaala. Wa ana almasaajida waxay ku cadfan tahay annahu istamaca, qul uuxiya ilaya annahu istamaca ayaa la ii waxyooday. Wa ana almasaajida la ii waxyooday. Wa ana almasaajida masaajida lilaahi Ilaahay inay u sugnaadeen ayaa la ii waxyooday, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Masaajidda inay yihiin buyuut araxmaan, guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tadcuu marka ha caabudinina, maadaama masaajidda Ilaahay uu iska leeyahay, macallaahi Ilaahay micigiisa axaddan cidna ha kula caabudinina. Maxaa yeelay kufaarta waxay samayn jireen xaramka oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbadii ay ku taallo 360 sanam ayaa u surnaan jiray beytka Ilaahay oo ay caabudaanay ilaa aaliha ay u yaqaanaan. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi u sheegaa la yidhi masaajidda Ilaaha iskale, Ilaahay mooye cid kale ha kula caabudinina masaajidda. Wa annahu ayaa la ii waxyooday haddana, qul uuxiya ilaya annahu istamaca la ii waxyooday. Wa annahu yaa la ii waxyooday sha'niye, lamaa wakhtigii qaama Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisii markuu istaagay, yadcuuhu xaal Ilaahay uu caabudayo. Addoonka Ilahay waxaa loola jeedaa nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cibaadada u istaagay, kaaduu jinkii waxayba sigeenba yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam libadan, waa jamcu libda, raamo inay ku noqdaan nabiga. Nabiga inay ka laalaadaan oo raamo ay ku noqdaan ayayba jinkii sigeen markay arkeen nabigoo cibaadaysanayo qur-aankii akhrinayo sala allahu calayhi wasalam. Yacni raamo ay ku noqdaan maxaa loola jeedaa? Waa siday u jeclaadeen qur'aankii, siday isugu cidhiirinayaan u dhowaashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid walowba wuxuu rabaa tilaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aan akhriska nabiga inuu ku soo dhowaado. Markaas waxay qarka u saaran yihiinba raamo inay nabiga dushiisa ku noqdaan calayhi salaatu wasalaam, siday qur-aanka yacni cajabtiisa ay ugu ta'asureen oo qur'aanka ay ugu saamoobeen. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan anigu caabudi, walaa ushriku bihi Rabbigay axadan, axadna anigu la wadaajin maayo. Haddaad adinku aad yacni khilaafteen dariiqii Ilaahay oo gaalnimadaa aad doorateen, aniga mowqifkaygu waa Ilaahay uun inaan caabudo, sidaa u sheeg. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innii anigu laa amliku ma milkinaayo lakum adinka daran wax dhibaataana idinma hayo, walaa rashadan hanuun iyo toosnaanna idinma milkinaayo, ilaa Ilaahay inuu idinla doono mahane. Kullu shayin biqadaa'i illaahi wa qadarihi, wax walba qadaha Ilaahay qadarta Ilaahay ku xihan yihiine, aniga milkigayga qadarta Ilaahay kuma hayow, awoodda Ilaahayna anigu ma maamulo, saa u sheegow. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innii aniga lan yujiiranii ma i badbaadinaayo min Allaahi min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay xaggiisa axadun axad iga badbaadin karaahi ma jiro, walan ajida aniguna ma helayo min duunihi Ilaahay sokadiisa multaxadan makaanu magangal, darfu makaanan icraabina, multaxadan makaanu magangal waa darfu makaan, iltaxada iltaxada yaltaxidu multaxadan makaanu magangal, makaan Ilaahay aan uga magan galo oon uga dhuuntana ma helayo. Haddii Ilaahay ba'sigiisa uu ila doono, Ilaahayba ila dooni maayo subxaanahu wa tacaala, ilaa ridihiisa iyo raxmaddiisa maahane. Ilaa waxaan idiin milkin karaa ilaa balaaqan, ilaa balaaqan waxaa laga soo reebi innii laa amliku lakum daran walaa rashadan, dhib iyo hanuunba aniga milkigayga kuma jiraan, ilaa waxaan idiin awoodaa balaaqan gaarsiin un, inaan xaqa idin sheego, diinta inaan idin soo gaarsiiyo, min Allaahi Ilaahay xaggiisana aan wax idinka soo gaarsiiyo. Masdarkaan ku tacallujinaynaa jaara majruurka, min Allaahi Ilaahay xaggiisa aan wax idinka soo gaarsiiyo un baan idiin awoodaa. Wa risaalaatihi Ilaahay fartiimihiisii aan idin soo gaarsiiyo, fartiimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aankan ah xaqa ah inaan idin soo gaarsiiyo intaasaan awoodaa, waana idin soo gaarsiiyey.
Waman yacsi llaaha, qofkii Ilaahay ku caasiyaya, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ku caasiye sala allahu calayhi wasalam, oo markii xaqiiyo khayrkii lasoo gaarsiiyey kabacdi caasin ku qaabila, fa inna lahu shakhsigaas naara jahannamu iska leeyahy, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaalayhim kuwa ku waaraya, fiihaa jahannamo dhexdeeda ku waaraya, abadan weligood ay ku waarayaan jahannamo. Xataa idaa ra'aw, markii ay arkeen mujrimiintii, maa shay markay arkeen shaygaasoo yuucaduuna loogu hanjabaayey. Xataa idaa ra'aw markay arkaan, maa shay markay arkaan shaygaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo, cadaabkii iyo caradii Ilaahay markay aakhire arkaan, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan, man qofkeebaa adcafu daciiftinimo badnaa, naasiran min naasirin midka u hiiliya yaa ku daciiftinimo badnaa, wa aqalu keebaa yaraan badnaa, cadadan min cadadin xagga jamaacada iyo tirada yaa yaraa. Maalintaasay wax kala fahmi doonaan. Waa kuwa hadda nabiga ku eedaynaya sala allahu calayhi wasalam, jamaacada ku raacsan waxaa ka badan jamaacada annagana raacsan. Dadka naasiriinta ah ee garabkaaga taagan oo adiga kuu hiilinayana waxaa ka badan kuwa annaga garabkeenna taagan. Waa kuwa hadda dhahayee qiyaamaha markii cadaabka Ilaahay indhahooda ay saaraan markaasay ogaan doonaan qofka jamaacada yar iyo qofka daciifka ah xagga naasirka daciifka ku ah, markaasay wax kale ogaan doonaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, in adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun maa shay mid dhow miya shaygaasoo tuucaduuna laydinkugu hanjabayo, am amase yajcalu lahu shaygaas laydinkugu hanjabayo Rabbii Rabbigay ma wuxuu u yeeli doonaa amadan wakhti. Anigu ma ogi, wax walba qadaha Ilaahay qadarta Ilaahay ku jiraan. Waxyaalaha laydinkugu hanjabayee qiyaamaha iyo bacfigu xilliga ay imanayaan ma ogi, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay caalimu lghaybi huwa, Ilaahay caalimulghayb, waxa maqan isagaa og. Falaa yudhiru, Ilaahay ma ogeysiiyo oo ma muujiyo. Laa yudhir bimacnaa laa yuclima loola jeedaa, Ilaahay ma ogeysiiyo calaa haybihi ghaybkiisa axadan, cidna Ilaahay ma ogeysiiyo. Waxyaalaha haybiyaadka ah cidna Ilaahay ma ogeysiiyo, ilaa man ruux uunbuu ogeysiiyaa maahane, ruuxaasoo irtadaa Ilaahay uu ka raalli noqday oo min rasuulin rasuul ah. Ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wax badan oo haybiyaada ayuu Ilaahay u furay oo Ilaahay uu ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Fa innahu maxaa yeelay Ilaahay yusliku, Ilaahay wuu qaad, yasluku Ilaahay wuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi, waxaan u celinaynaa rasuulka, min bayni yadayhi rasuulkaas Ilaahay uu soo diray hortiisa, iyo wa min khalfihi rasuulkaa gadaashiisa, rasadan mid diyaara, macnaa xaarisan waardiye oo rasadan diyaar ah ayuu rasuulkaa hortiisa iyo gadaashiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigaa. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Rasuulka marka Ilaahay uu soo dirto nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, gheybkaas iyo qur'aankaas ummadda uu gaarsiinayo inuu wax ka beddelo ama uu wax ka nusqaamiyo Ilaaha subxaanahu wa tacaala ilaalinayo. Waxaa loo soo diraa malag waardiyeynaya rasuulka difaacaya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka difaaci waxyaalaha waxyiga ah inay qasaan, shayaadiintu ay qasaan, malaggaasaa ka ilaalinaya oo ka difaacaya. Waxaa kaloo malaggaasi waardiye uu ugu yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha madaraadka ah oo inay rasuulka dilaan, rasuulka ay dhibaateeyaan oo dhan malaggaasaa waardiyeynaya oo Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay sidaas ugu soo diraa waardiyahaas rasuulka? Liyaclama Ilaahay inuu ogaado anhu sha'niye qad xaqiiqee ablaquu inay gaarsiiyeen rusushu risaalaati rabbihim, Rabbigood rabbigaas fartiimihiisii inay gaarsiiyeen inuu Ilaahay ogaado ayuu Ilaahay waardiyaha ugu soo diraa. Oo fartiimihii sidii Ilaahay ugu talagalay, waxyigii sidii Ilaahay uu doonayey inay u gaarsiiyaan si Ilaahay u ogaado. Ewelba Ilaahay uu iska ogaaye, yacni liyaclama cilma duhuur, ummadda kalena ha ogaadaan wey. Ilahay horu u ogaa subxaanahu wa tacaala. Wa axaata Ilaahay wuxuu koobay bimaa shayuu koobay shaygaasoo ladayhim dadka makhluuqaadka agtooda wixii ahaaday wanaag iyo xumaataba Ilaahay wuu koobay oo cilmiguu ku koobay. Wa axsaa Ilaahay wuxuu koobay kulla shayin shay kasta cadadan tiro ayuu Ilaahay ku koobay. Badahaas Ilaahay way u miisaaman yihiin, ciiddaas Ilaahay way u tirsan yihiin, Makhluuqaadkaas faraha badan Ilaahay way u tira kooban yihiin subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cilmi aan nihaaye lahayn oo dhammaad aan lahayn.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.